بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Abubakar Maxamed Yalaxow oo idinla socodsiin doona insha Allahu tacaala xisaabta dugsiga hoose. Waa jajab. Jajabka ayaa waxaa loo kala qaybin karaa in badan, qeybo badan baa loo kala qaybin karaa. Tusaale waxaa kamid noqon kara common fractions, hadda inoo muuqdaa kamid noqon kara, decimal fractiona kamid a, percentageska kamid a. Marka casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay common fractions. Common fractions marka waa saddexdan qeyb hadda meesha inagu qoran ayaa markaas ugu caansan inta badan. Marka waxaan leenahay proper fraction ayaa numberka koowaad ah, tan labaadna waa improper fractions, ka saddexaadna waa mixed fractions. Proper fraction haddaba maxaa la yidhaahdaa? Proper fraction waa jajab qumane. Proper fraction waxaa la yihahdaa jajab qumane. Waxaan leenahay sida qeexitaanka aynu ka arki karno, jajabka maadaama jajab hooseeya iyo sareeya uu leeyahay, tirada kore iyo tirada hoose markaynu isku fiirino, haddii tirada kore ay ka yaraato tirada hoose, jajabkaas waxaan leenahay waa proper fraction, waa jajab qumane. Qeexitaankiisa aynu fiirina marka: fractions, jajabyada, whose numerators, kaasoo ama kuwaasoo sareeyaashiisu, are less than, ay ka yaryihiin, the denominators, hooseyaashiisa, are called, ayaa waxaa lagu magacaabaa proper fractions, jajab qumane. Tusaalahana waxaad ka arki kartaa in 3/5, saddex loos dhiga shan, saddex iyo shan waxaa weyn shan, waxaa yar saddex. Haddaba waa proper fraction. Afar loos dhigay toddoba ayaa ka mid ah, sideed loos dhigay 11 ayaa ka mid ah, shan la hoos dhigay sideed ayaa ka mid ah, sagaal la hoos dhigay 11 ayaa ka mid ah, etc iyo waxa wixii intaa lamid. Any number kasta waxaanu leenahay, any fraction kasta, jajab kasta oo whose denominator is greater than the numerator ama whose numerator is less than the denominator, waxaan leenahay waa proper fraction, waa jajab qumane, jajab qumane. Numberka labaad waxa weeye improper fractions, waa jajab maqumane. Kii hore ayuu cagsi ku yahay. Haddii jajabka sareeyaha iyo hooseyaha uu sareeyuhu weyn yahay, waxaynu leenahay waa jajab maqumane. Kulamaa mar walba jajab kasta ee sareeyihiisu uu weynaado waa improper fraction. Qeexitaankiisa haynu fiirino. Fractions, jajabyada, with the numerator, kaasoo sareeyaha, either equal to, uu la mid noqdo, or greater than, ama uu ka weynaado, the denominator, hooseeyaha, ayaa called, waxaa loo magacaabaa improper fraction, jajab maqumane. Haddii labada tiro, tan kore iyo tan hoose, hadday isku mid noqdaan ama tan kore ay ka weynaato tirada hoose, ayaynu waxaynu leenahay ayaa waxaa la yidhaahdaa improper fraction, oo ah jajab maqumane. Tusaale, examplena waxaa ka mid ah 6/5, 2/3, 7/4, 13/8, 3/3. Dhammaan sareeyahan ama sareeyaashaas waxay ka weyihiin hooseyaasha markii laga reebo ka ugu dambeeya. Three divided by three na ama 3/3 waa one, etc iyo wixii lamida. Jajabka halkaa qeybta iyo wixii kale ee lamida dhammaan waxaan leenahay waa improper fraction. Qaybta saddexaad inoo xigta waa mixed fractions, waa tiro dhafan. Tiro dhafan marka maxaa la yidhaahdaa? Tiro dhafan iyadana waa tiro horta marka hore improper ah, tiro marka hore improper ah oo loo qoro qaab saan oo kale. Haddii tiro horgale ama horeeye loo qoro, danna loo muujiyo, ama waxaan leenahay waa improper fraction, waa tiro caadiya oo whole number ah oo tiro idila iyo tiro, maxaan ku idhaahday, jajab oo proper fraction. Qeexitaankiisna ka fiirino, a combination of proper fraction, waxaa la qeexayaa mixed fraction. A combination of proper fraction and a whole number is called mixed fraction. Waa jajab qumane oo jajab qumane iyo jajab, maxaan ku dhihi, tiro idil oo wada jira ee waxaa la yidhaahdaa mixed fraction. Examplena waxaa ka mid ah 2 3/5. Two waa whole fraction, 3/5 na waa jajab oo proper fraction. Tan oo kale one-ku waa whole number, waa 2/3 na waa proper fraction.
3 4 over 7, 2 4 over 10, etc. iyo wixii lamid ah. Intaa iyo wixii lamid ah idilba waxaan leenahay waa mixed fraction. MB meesha waxaa lagu dhahay iska fiiriyo. The value, qiimaha, of a proper fraction, ee jajab qumanaha, is always, haddii jeerba, less than, waxay ka yar tahay one. Haddii laba jajab la isu qaybiyo, waxa soo baxa hadday one noqdaan, waxaynu leenahay taa ma aha proper fraction. Laakiin markii wixii soo baxa ay less than one noqdaan, waxaanu leenahay waa proper fraction. Ciwaan kale halka waxaa inooga muuqda ah factors and multiples. Factors and multiples. Factors and multiples waa isiro iyo dhufsane. Factors waa isiro, multiplesna waa dhufsane. Haddaynu qeexno factors iyo multiples maxay yihiin? If, haddii, a number, tiro, divides, loo qaybiyo, another number, tiro kale, haddii tiro loo qaybiyo tiro kale, then, intaa kadibna, the divisor, qaybshaha, is a factor, waa isirkii, and the dividend, la qaybshahana, is a multiple, waa dhufsaniin. Laba tiro markii la isu qaybinayo, tirada iyada wax loo qaybinayo oo divisorka ah ina waxaan leenahay waa factor, waa isirkii. Tirada iyada la qaybinayana waxaynu leenahay waa multiple, waa dhufsani. Example: find the factors and multiples. Waxaad raadinaysaa, aad heshaa, factors, isirada, and multiples, iyo dhufsanayaasha, of 18, ee tirada 18. Solution: The factors, isirada, of 18 are, factors of 18 are, waxa weeye 1 3 1 2 3 6 9 and 18. Tusaale haddaynu dhahno 1, masalan waa tiro kasta oo u qaybsami karta 18. Masalan haddaynu 18 u qaybino hal, waxaa soo baxaya 18 kile. Haddaynu masalan laba 18 aynu u qaybino labo, waxaa soo baxaya, maxaan ku yidhaahdayey, 9. Haddaynu 18 u qaybino, maxaan ku yidhaahdayey, 6, waxaa soo baxaya 3. Haddaynu 18 u qaybino 9 oo kale, waxaa soo baxaya 2. Haddaynu 18 aynu u qaybino isla 18ka, waxaa soo baxaya 1. Tirooyinka, tirada kow, laba, saddex, afar, shan, tirooyinka iyo lix, tiro kastoo tirooyinka ka mid ah oo saas oo kale u qaybsamaya ayana waxaan leenahay waa tirooyinka factorska ama isirada tirada numberka 18. Waxaynu leenahay waa kuwa. Waxaa kusoo haray multiples. The multiples, dhufsanayaasha, of 18, ee 18, ayagana are, waxay yihiin 18, 36, 54, 72, 90, etc. Dhufsanayaasha 18 waa 18 ka bilaab 36, 54, 72, 90. Haddaba dhufsanaha, tirada dhufsanaheedu kama yaraan karo, ayagoo ka badan yahay oo keliya, maadaama haddaynu 18 ku dhifano hal, waa 18kii. Haddaynu ku dhifano labo, 36. Saddex ku dhifo, 54. Afar ku dhifo, 72. Shan ku dhifo, 90. Saa ku siibad dhufsanayaasha, etc. Waxa waaye ma dhammaad ma lahaba, iska soconayaan. Marka factorska waa inta number ee loo qaybin karo numberka ama tirada. Multipleskuna waxa waaye tirada iyo tirooyinka, tiro kasta halka bilaabo, laba, saddex, afar, shan, saa tiro kasta lagu dhufto. Markas 18 lagu dhufto soo baxdahi, waxay noqonaysaa multiple of 18 bay noqonaysaa. Intaa ayaan kusoo gabagabayn doonaa, insha Allahu tacaala, qeybta koowaad ee jajabka. Waa inoo mar kale, insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.